Qiimaha sicirka maciishada daruuriga ee sida weyn loo isticmaalo bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa qiimahoodu kor uga kacay suuqyada ganacsiga ee magaalada Burco. Raashinka ay ka mid yihiin sonkorta, daqiiqda iyo timirta ee qiimahoodu kor uga kacay heerkii markii hore lagu iibinayay ayaa saameyn weyn ku yeeshay bulshada magaalada Burco. Cabdilaahi oo ka mid ah ganacsatada raashinka ee magaalada Burco ayaanu wax ka weydiinay sababta xilligan keentay in sixirka qiimaha raashinka qaarkood uu kor u kaco.
Daqiiqda Ijibtida la yidhaaha Masar ka timaada waxa la iyadoo waxay kacday, waxay ahaan jirtay 480 tanku, iminka waxay noqotay 530 ee Berbera ka tahay. Timirtu halka 12-ka ahayd waxaa weeye 17 iminka la siiya timirta tiniga. Sonkorta halkay ahayd 36-ka waxay maraysaa iminka 39 ilaa 38 iyo 7 filis. Bada iyagu halkooda iska taagan, waxba kuma darsan sharabada. Xagga sharabada saddexdaa ee tamartaasi waxaan garanaya inay kaceen, xoog way kaceen. Kolley wallaahi waxaan u malanaya in xagga dibadda un ashcaarta xagga dibadda way ka kacdo. Maya, xaggaas mana xagga dibadda way wax ka kaceen, xaggan kama kaceen.
Dhinaciina maaha.
Xaggayga maaha.
Waxaa kale oo iyana kor u kacay qiimaha lagu iibinayo hilibka loo isticmaalo saambuusaha iyo xabxabka oo iyaguna ka mid ah kuwa sida weyn loo isticmaalo bisha Rabadaan ee barakaysan. Sidoo kale goobaha lagu cibaadaysto ee masaajidada ayaa laga dareemayaa in si weyn ay u camiran yihiin wakhtiyada salaadaha, islamarkaana waxaa yaraaday meelaha qarsoodiga ahaa ee lagu samayn jiray xaaraanta. Kays Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.